Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay in haatan gobolka wax mashiino wasaaradda caafimaadka u haynin, balse haddii ay dalka yimaadaan gobolada dalka u qaybin doonaan mashiinada shaybaadhka cudurka coronavirus, Burcana la mid noqon doonto. Waa siduu hadalka u dhigay.
Iyo heerarka ka hooseeya ee xanuunka lagu hawlgalayo wax lagaga qabanayo, in dadka muxuu ahaa saboolkaa ee xanuunkani saameynayo in waxa weeye gacan laga geysto. Imiga dalka waxaa ka bilaabmay raashin qaybin. Waxaa loogu horreysiiyey lixda magaalo ee caasimadaha gobollada iyo mid kasta magaalada soo raacaysa. Halkan maanta waxaan wareejinayaa waa 6000 oo qoys oo 5000 oo ka mida lagu qaybin doono gudaha magaalada Burco iyo 1000 lagu qaybin doono magaalada Oodweyne. In ciddii sida tooska ah lagu saameeyey xanuunkani, ama ha noqdaan macalimiintii iskuullada, ama ha noqdaan kuwii malcaamadaha, ama ha noqdaan dadkii jilicsanaa, in loo qaybiyo. 1000 waxa lagu qaybinaya, saan u sheegay, Oodweyne, 5000 waxa lagu qaybinaya Burco. Hawshaa markaa fulinteedana waxaan ku wareejay maamulka gobolka iyo degmada iyagu hawshaasi iyo guddigii loo xil saaray oo ku jiraan wasaarada kala duwan oo wasaaradda ka mid tahay arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa kaloo halkan wadnaa oo arkaysaan qalab dawo iyo isugu jira agab caafimaad oo lagu talagalay in ilaa 59-ka MCH ee degmooyinka gobolkan ka kooban yahay la gaadhsiiyo, shaqaalaha caafimaadka loo ilaaliyo naftooda, iyaguna u badbaadiyaan dadka kale adeega caafimaadka u imanaya xarumaha. Waxaan ugu talagalnay bisha Juun intaay tahayba inay isticmaalaan qalabka. Waxaa la socdoo kale qalab loogu talagalay in cusbitaallada lagaga howlgalo. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in wax kolba wixii qaranka u yimaada qayb waxa gobolkan uu leeyahay iyo gobollada kaleba in la geeyo. Cabashaa jirta oxygeenta, cabasho maaha, laakiin de waa waxaynu ognahay oo xanuunkan maadaama awooddeeniba uu ka badnaa, baahi baa timiday. Waxaa loo baahdo kale in qalabkii wax lagu baarayay, shaybaarkii. Labaana halkan waxaan ka ballan qaadayaa in waxa mashiinka ugu horreeya noo yimaado oxygeentaana inaanu gobolkan keeni doono, mashiinka ugu horreeya ee baaritaanka gobolkeena keeni doono. Waxaa ka horreeya in wixii farsamo iyo u baahan in la galo, laakiin labana ballan qaadaynaa. Waxaana intaa ka horeeyaba inaanu qaran ahaan usoo iibinay 400 oo haamo dalkoo dhan oo kuwa oxygeenta lagu kaydiyaa. Kuwaas markay yimaadaanna gobolka wixii uu xaq u leeyahay la keeni doono.
Isku soo wada duub oo magaalada Burco oo ah caasimada labaad ee Somaliland ayaa hore agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye oo u sheegay magaalada Burco dhaqsoy gaadhsiin doonaan mashiinada shaybaadhka cudurka coronavirus.
Weli waa la wadaa oo waa la eegayaa sida uu u shaqaynayo mashiinada PCR-ka iyo mashiinada la yidhaahdo RNA extractionka, oo ah kuwa iyaguna la shaqeeya mashiinada PCR-ka. Waa mashiino isdaba yaala ee labada nooc ka uu yahay. Waxa wada khuburadii oo eegeysa haddii uu noqdo mashiin dhammaystiran oo run ahaantii si madax bannaan u eegi kara in meel kale la dhigo, waa la geyn doonaa. Waana qorshaha iyaga in aan la kala fogeeyo oo gobollada bariga haddaynu hello mashiin la geeyo. Marka mashiinka ama kan ha ahaado ama ku soo socdaba ha ahaado, mashiinka u horeeya ee shaqayn kara ee PCR ee khubradu ka shaqaysiiso waanu geyn doonaa gobollada bariga, gaar ahaan magaalada Burco waynu dhigaynaa.
Hase yeeshee guddiga heer qaran ee cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa u muuqda kuwa haatan ay shacabku suluugsan yihiin waxqabadkooda kadib dhawaaqyada cabashooyinka iyo baahiyaha kala duwan ee cusbitaalada iyo shacabka inta uu dalka soo galay cudurka coronavirus.